Yahay halbeegga lagu qiimaynayo 100-ka maalmood ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Filashada, bogaadinta, hambalyeynta iyo dabaaldegga lagu soo dhoweeyey waxaa barbar yaallay xaalad halis ah oo waddanku ku sugnaa: abaaro, amni xumo, hubantila'aan siyaasadeed iyo Soomaali aan heshiis ahayn. Ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh 23-kii Mey la wareegay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amniga. Qorshaha amniga qaranka ee dowladdu ku wajahayso ciribtirka argagixisada aafaysay shacabka ayuu madaxweynuhu sheegay inuu yahay mid saddex geesle ah: cudud ciidan in cadowga lagu wajaho, cunaqabatayn dhaqaale iyo wacyigelin bulsho, taasi oo looga hortegayo fikirka guracan iyo fasiraadda qaldan ee ay ka bixiyeen diinteenna suuban.
Dagaalka Shabaab uu maanta madaxweynuhu rabo inuu ku hogaamiyo waa dagaal loo yaqaano total war, oo ah in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay si wada jir ah ay uga hortagaan Shabaab. Shabaab waa cadow Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna in sidaas loo tuso oo uga qeyb qaataan. Waxaa jira inta qorshayaashaas iyo aan abaabulayno howlgallo lagu sii carqaladaynayo ama lagu joojinayo dardartii ay rabeen in ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan ayaa markiiba laga howlgalay oo gobollada kala duwan ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ciidamada xoogga dalka iyo shacabkii oo iskaashanaya laga howlgeliyey, oo ilaa 46 howlgal oo kala duwan lagu qabtay 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay.
Waxaana lagu xoreeyey deegaanno cadowgu haystay. Waxaa dardar xooggan ku bilowday qorshaha baraarug bulsho oo ay hormuud u yihiin culimmada, kaasi oo lagaga soo hor jeedo argagixisada bannaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday ciidamada xoogga dalka ee tababarradu uga socdaan waddamada Turkiga iyo Eritreya, waxa uuna u kuurgalay xaaladdooda. Madaxweynuhu isaga oo fulinaya ballanqaadkiisii doorashada waxa uu la soo ciiday ciidamada qaranka ee tababarka u jooga Eritreya, waxa uuna xusay sida shacabka Soomaaliyeed ugu farxayaan muuqooda, halka cadowga argagixisadu ka naxayaan cududdooda.
Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifayla ahayd.
Tallaabada madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu kuurgalay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga Eritreya, booqashadiisa ciidamada ku sugan Sbarta, kormeerka wasaaradda difaaca, ka warqabkiisa ciidamada ku tababarta dugsiyada dalka iyo dhiirigelinta kuwa furimaha hore ku baacsanaya Al-Shabaab waxa ay tilmaan sugan ka bixinayaan sida dawladdu ugu diyaargaroobayso fulinta qorshaha amniga qaranka. Shaqadii ugu horraysay ee madaxweynuhu qabta ayay ahayd inuu ka howlgalay badbaadinta hannaanka deencafinta dalka HIPC oo soo bilowday sannadkii 2013, balse galay marxalad halis ah dhowr bilood oo waddanku ku sugnaa xaalad hubantila'aan ah oo ay dhici kartay inuu gebi ahaanba fashilmo. 24-kii Mey, golaha hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa ansixiyey codsigii madaxweynaha, waxaana sidaasi lagu badbaadiyey hannaanka deencafinta dalka ee halista ku jiray. Miisaaniyadda. 6 bilood oo miisaaniyad la'aan ay ku howlgelayeen hay-adaha dawladda kadib, 26-kii Mey golaha wasiirrada Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyad sannadeedkii ugu badnaa burburkii kadib. Labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey miisaaniyadda, waxa uuna dalku yeeshay miisaaniyad sharci ah. Kabka miisaaniyadda. Waxaa halis galay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha kala duwan ee dawladda.
Dalkan muddo sanada waxaa mishaaraadkiisa iyo laga bixinayay deen laga qaatay IMF oo la yidhaahdo SDR. Kabkii miisaaniyadda caadiga ah oon deenta ahayn ee dalkan la siin jirayna waa joogsaday. Marka doorashadii kadib madaxweynaha wuxuu dadaal dheeraada u galay sidii kabka miisaaniyadda loo soo fasixi lahaa si aynan halis u gelin mushaaraadkii la siin jiray ciidamada iyo shaqaalaha qaar ee dowladda. Marka bishii Juun Bangiga Adduunka wuxuu fasaxay lacag ku dhow 100 milyan oo dollar oo kabka miisaaniyadda ah. Midowga Yurub sidoo kale 13 milyan oo dollar buu dowladda usoo fasaxay. Dadaaladii iyo furfurnaantii madaxweynaha la yimid ayayna arrintaasi ku timid.
Iyada oo la dhiirigelinayo maalgashiga ajinabiga ee tooska ah, bangiga dhexe ee dalka ayaa shatiyo siiyey bangiyada Misr Bank iyo Siraad Bank ee laga leeyahay dalalka Masar iyo Turkiga.
Si ganacsiga Soomaaliya loogu xidho dalalka kale ee Afrika, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay weheliyaan madaxda shirkadaha waaweyn ee dalka, wasaaradaha ganacsiga, qorshaynta, arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ayaa guddoomiyey shirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya iyo Uganda, kaasi oo lagu kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo labada dalba faa'iido u leh. Soomaali heshiis ah in looga gudbi karo caqabadaha ku hor gudban dhammaystirka qarannimadeenna ayaa ah qodobka koowaad ee siyaasadda lagu hagayo dowladda. Ka hor inta aanan la caleemo saarin ayuu madaxweynuhu booqday maamullada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Safarkan ayuu madaxweynuhu ku muujiyey siyaasaddiisa ku dhisan heshiiska, wada shaqaynta iyo iskaashiga ee uu ku shaqayn doono sannadaha soo aadan. Waxa uuna farriinta Soomaali heshiis ah gaarsiiyey siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka.
Dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aad xilka u dhiibateen ood adinka aad wakiilateenaa idinka jiro. Caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo, meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno, muxuu ahay, nabadda iyo aayahana aan aadno.
Si loo gaaro jawi xasiloon oo maamulada iyo dowladda federaalku ku wada shaqeeyaan, waxaa Muqdisho ku qabsoomay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan muddo qabsoomin. Shirkan oo 2 maalmood socday waxaa ka soo baxay heshiisyo ay horay u adkayd in la gaaro, waxaana ka mid ah hannaanka amniga qaranka, kaasi oo qayb mugla ka qaadanaya xoraynta iyo la dirirka argagixisada si midaysan, nidaam doorasho oo muddaysan iyo in doorasho dimuqraadi ah dalka ka dhacdo, mudnaasiinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, iyo hannaan garsoor oo madax bannaan. Jawi siyaasadeed oo deggan ayuu shirkan ku qabsoomay, waxaana isbeddel ku yimid kala shakigii iyo isdiidooyinkii dhex yaallay madaxda qaranka, iyada oo loo jihaystay midnimo iyo xasillooni in lagu fuliyo qorshayaasha qaranka lagu hormarinayo. Magaalo madaxda Puntland ee Garoowe ayuu sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu ku tegey safar qaatay 5 maalmood oo ku qotomay xaqiijinta hiigsiga Soomaaliya heshiis ah. Waxa uuna wada tashiyo midho dhalan la yeeshay madaxda sare ee dowlad goboleedka iyo qaybaha bulshada Puntland. Soomaali deriskeeda iyo dunidaba heshiis la ah si loo gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku howlgalay siyaasad arrimo dibadeed oo ka madax bannaan collaysi, iyada oo danta Soomaaliya lagu raadinayo iskaashi, dal walbana uu ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed iyo tan dhuleed ee dalka kale. Madaxweynuhu waxa uu safarre ku tegey dalal uu qaarkood xidhiirkooda hoosu dhac ku yimid. Safarradan waxay ahaayeen kuwo midho dhalay oo lagu gaaray heshiisyo iskaashi, amni iyo ganacsi. Imaaraadka oo dib loo soo celiyey xidhiirkii uu dalkeenna la lahaa, waxaa ka soo baxay heshiis lagu hagaajinayo xidhiirka iyo iskaashiga labada dal, fududaynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isku socodka muwaadiniinta iyo gargaarka abaaraha. Turkiga, gacansiin dhanka amniga ah, iskaashi dhaqaale iyo isdhexgal bulsho. Eritreya, xoojinta wada shaqaynta siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo loona hormariyo danaha labada qaran, iyo kor u qaadidda iskaashiga difaaca si loo ilaaliyo nabadda, xasilloonnida iyo amniga. Kenya, iskaashi amni, dhaqaale iyo mid siyaasadeed ee labada dal, heshiis meesha ka saaray caqabadaha dhanka socdaalka ee ka dhashay madmadowgii ku jiray xidhiirka labada dal, iskaashi ganacsi iyada oo la furay sohdimaha Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo qayb ka ah fududaynta dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo adeegyada labada dal. Jabuuti, soo celinta xidhiirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada jamhuuriyadood oo hoosu dhac uu ku yimid.
Jabuuti iyo Soomaaliya, labada jamhuuriyadood iyo labada shacabba waxaa ka dhaxeeya waxaan birina goyn, biyana aanay mayrin. Taariikhaa naga dhexayso, dhaqanaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexayso, dadnimo ama muxuu ahay cirqigaa naga dhexeeya. Waxaasi markaa wax oo ama siyaasada ay kala reebi karto ama xuduudo ay kala reebi karaan ama laba calan inaan kala leenahay ay kala reebi karto ma aha.
Tansaaniya, ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo nooleeyey.
Codsigii Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku biirto suuqa dalladda bulshada Bariga Afrika oo toddoba dowladood ay ku bahoobeen. Madaxweynaha oo ka qayb galay kulan madaxeedka dalladda Aruusha, Tansaaniya ka dhacay 21-kii Juulaay 2022, waxa uu taageero ka helay dhammaanba madaxda dalladda, waxaana la filayaa in Soomaaliya ay ku biiri doonto dalladdan kadib marka la buuxiyo shuruudaha loo baahan yahay. Masar: taageero horumarinta waxbarashada, taageero dhismaha ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta xidhiirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Yugandha: heshiis ku saabsan iskaashiga amniga gobolka, adkaynta difaaca labada dowladood, fududaynta maalgashiga, isdhaafsiga ganacsiga iyo kobcinta wax soo saarka. Waxaa qabsoomay madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Yugandha oo ganacsatada Soomaaliya ay ku soo bandhigeen fursadaha maalgashiga, ganacsiga iyo wax soo saarka dalkeenna. 100-ka maalmood ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheikh, Soomaaliya waxa ay heshiis la tahay deriskeeda. Soomaaliya waxa ay higsanaysaa ku biiridda dalalka ku bahoobay dalladda bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya waxa ay soo celisay xidhiirkii dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Abaaraha: Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xilka la wareegay iyada oo dalka ka jiraan abaaro ba'an oo aafeeyey dad iyo dunyaba. Abaarta oo ahayd mid bilo soo jiitamaysay ayuu madaxweynuhu maalmihii u horreeyey ee uu xafiiska fadhiistay diiradda saaray xal u heliddeeda, isagoo u kuurgalay baaxaddeeda iyo deegaannada ay saamaysay. 25-kii Mey ayuu magacaabay ergeyga gaarka ah ee abaaraha si shacabka Soomaaliyeed loogu jiheeyo inay iskaalmeeyaan, indhaha caalamkana loogu soo jeediyo abaarta ka sii daraysay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu booqday dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, isaga oo dhegaystay cabashadooda una kuurgalay baahiyahooda nololeed. Dadaalkii dawladda iyo qayladhaantii abaaraha ayaa suurtogeliyey in gurmadka caalamku yimaado iyo in shacabka Soomaaliyeed baraarugaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda abaartu xoola tirtay. 100-ka maalmood ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dawladdu waxa ay qabatay shaqo gogolxaar u ah qorshaha 4-ta sano ee lagu gaarayo dal nabad ah, caddaalad ah oo barwaaqo ah. Waxaana qorshahani inuu guulaysto sal u ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.